Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa soo gaadhay wafdi wasiir ah oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland. Ujeedada socdaalkan ay saaka ku yimaadeen wasiiradani magaalada Boorama ayaa waxa uu ahaa mid ay ugu kuurgalayeen mashruuca biyo ballaadhinta galbeedka Boorama oo dhammaystirkiisu socdo. Magaalada Boorama ayaa sanadihii u dambeeyey biyaha ay heshaayey uu ahaa mid maalinba maalinta ka dambeysa hoos u sii dhacaya, sida ay sheegeen hay-adda Shaaba ee ka shaqeysa adeega biyaha ee magaalada Boorama. Wasiirada wasaaradaha biyaha iyo qorsheynta Somaliland oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen.
Ka wasiir qorsheyn ahaan, inaan markii ugu horreyseen Boorama kusoo noqdo intaan xilka hayay, inaan wasiirka biyaha iyo SDF oo aanu aada wada shaqayno aan soo raaco oo aan arko mashaariicda socota, gaar ahaan biyaha.
Hal qodob baan isdul taagayaa oo ah Boorame biyaheedu waay aad baa looga baqayaa oo in biyo la'aani timaaddo way dhacday. Haddii sideed ceel oo loogu talagalay inay sideeddaa ceel magaaladu ka cabto, sideeddiiba ay maanta guran yihiin. Waxaa hadda magaaladu haysaana ay laba ceel oo keliya tahay. Magaalada intaa la eg ee populationka intaa la egi ku nool yahay, laba ceel ayaa biyo ka galaan. Soo sidaa maaha?
Laba muhiimsan, laba wax ka socda ma jiraan sida.
Taasi waxay ina tusaysaa inay xaaladdu adag tahay runtii. Dad intaa la eg iyo magaalo intaa la eg, laba ceel oo sidii doonaanba hadday doonaan wax isaga dhici karaan ay ku noqdaan, baahidooda ma dabooli karaan. Waana arrin allaam ah oo runtii dee aada looga howlgalo.
Dhinaca kale, waxaa dhinacooga halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda biyaha magaalada Boorama ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Shaaba, isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Awdal iyo maamulka gobolka Awdal, waxayna yidhaahdeen.
Intaa uu yidhi maxaa karo isuduwaha wasaaradda biyaha, waxaan ku darayaa un mahadnaq aan u jeediyo wasaaradda biyaha, wasaaradda qorshaynta, madaxda SDF iyo ciddii kale ka howlgashayba sidii mashruucaasi qayladhaantiisa loo fidin lahaa loogana jawaab celin lahaa. Intaasaan mahadnaq aan u jeedinayaa. Waxaan leeyahay waa bilowgii.
Hay-adda SDF waxay ka jawaabtay baaq iyo cabasho ballaadhan oo ka soo yeedhay mar qura biyo yaraan Boorama ku timiday, iyadoo shirkadda biyaha Boorama maamushaa afar ceel lagu wareejiyey oo Camuud area ahaa, Camuud iyo Dhamuug ahaa. Afartii ceella ay mar qura.
Waxaan u nimi dardargelinta mashruucii biyaha ee Boorama. Waa qorshaha dowladda cusub.
Maanta waa farxad runtii inay noo timi alaabtii biyaha horaantoodii SDF. Sida kale waan uga warhaynay ceelashan in kuwaa bariga laga waayay biyo, kuwana laga baaray, laga helay, qaarna la soo saaray. Mashruuca ballaarintaa waanu soo dhoweynaynaa.
Waa Cabdiqani Maxamuud Cabdiqani Ismail, Som News TV, magaalada Boorama.